Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan qorshe ay diyaarado uga soo qaadayaan dadka ay dhowaan Somaliland kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddida uu dhowaan magacaabay madaxweynahaasi oo shalay Gaalkacyo gaadhay ayaa sheegay inay qorsheynayaan goobo gaar ah in la isugu geeyo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee laga soo dhex saaray hantidoodii, islamarkaana diyaarado ay ku geyn doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa garab weydiisatay wakiilo ka socda hay'ado hoostaga Qaramada Midoobay si ay gacan uga geystaan howlaha gurmadka dadka lasoo musaafuriyey iyo weliba ka warqabka xaaladooda nololeed. 3dii bishan Oktoobar ayay ahayd markii ay Somaliland si qasab ah kaga soo musaafurisay magaalada Laascaanood ee dadka shacabka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo aan wax fursad ah loo siinin inay ka baxaan hantidii ay halkaasi ku haysteen. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi ayaa si cad u sheegay inay ka go'an tahay garab istaagga iyo wax u qabashada dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee sida qasabka ah looga soo musaafuriyey Somaliland ee haatan ku sugan deegaano ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug.